Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha galbeedka gobolka City, ciidamadii ugu faraha badnaa oo dowlad deegaanka Soomaalida ay xareeyeen, kuwaasi oo tababar dhowaan loo furi doono, qiyaas ahaana lagu sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa 20,000. Dhanka kale, dowlad deegaanka Oromiya ayaa sidoo kale waxa uu soo qalinjabiyey ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 100,000 oo liyu boolisa. Deegaanka Amxaaraduna dhammaantood waxay wada qaadeen qoriga si ay ula dagaalamaan rajiimka waxa ay ku tilmaameen fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Aan idhaahday, ugaaska guud ee beelaha Samaroon ayaa waxa uu la kulmay madaxa sirdoonka ee dalkaasi Ethiopia, isagoo sheegay in asalkiisa uu yahay beesha Samaroon, sidoo kalena lagu soo dhoweyn doono deegaanada Lughaye iyo Zaylac. Arrintaasi oo dadka aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka dadka gobolka Awdal iyo deegaanadaasi ay ka xanaaqeen. Xaaladan ayaan weliba xog faahfaahsan daawadayaal idinka haynaa, meesha ciidamo aad u fara badan oo la tilmaamay in ay ka soo jeedaan Awdal State iyo weliba aan idhaahdee gobolka Salal in loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo tababaro military kusoo qaadan doona sida aan warka ku helay, waxa ayna ka difaaci doonaan aan idhaahdee maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ciidamada Itoobiya ee dhowaan la rajaynayo in ay ku duulaan deegaanadaasi. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaan saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shidow, haddii aan ku bilowno bal gobolka City ha inoo dambeeyo, waxaynu ku bilaabaynaa bal ciidamada faraha badan ee saddexda deegaan waxa weeye xareysteen. Waa deegaanka maxaan ku dhahayay Soomaalida oo 20,000 haatan xareeyey, deegaanka Oromiya oo 100,000 ah, iyo weliba Faano oo wax allaale wixii shacab Amxaarada ahaa qoriga ay qaadeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Waa dhab, Itoobiya wadadii burburka ayay cagta saartay, xaaladuna kala guur bay qarka u saaran tahay. Markaad aragto saansaanta socota iyo maaragtay dalka Itoobiya gebi ahaanba xaalku uu sida uu yahay iyo sida shacabka Itoobiya gebi ahaanba loo wada hubeyn iyo duq iyo waayeelba sida loogu kala oratamayo maaragta population ahaan iyo sida maaragtay dhalinyarada qoryaha qaadi karta qoloba qolo tira intay leedahay ayay ku faanaysaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka dhawaajiyey war aan caddayn. Muuqaal ahaan wuu cadyahay sida aan aragnay, dee practical ahaan meesha wixii ka muuqda waan arkaynay, laakiin warka uu ku dhawaaqay wax badan baa dul hoganayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay in ay tababar ciidan fureen, ee ciidanka ay fureenna uu yahay ciidan maleeshiya dowlad deegaanka Soomaalida oo difaaci doona xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo gudihiisaba. Sidaan ogsoonayna, warbaahinta caalamka waxay tibisay ama tan Axmaariga ku hadashay ama Aljaziiraba in ay dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay tababarayaan ciidamo badan, laakiin ciidamadaas ay yihiin ciidan federaal ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu ku dhawaaqay inay maanta fureen xerada Garab Case 20,000 oo ciidanka deegaanka Soomaalida ah, uu ugu magac daray maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wuxuu sheegay Doolow inay ayadana ay ka fureen xero ciidan oo kaleeto. Waxaan ogsoonay deegaanka Soomaalida tababarka ciidan laba kuliyood basaa jiray, kuliyadda midan Garab Case iyo midan Burqod ku taalla Shaaliq Khadar ayadana ku taalla, oo ayadana intuu Mustafa yimid la furay, oo ayadana xero weyn oo tababar hadda dhowr jeer ugu yaraan afar guuta inay soo saartaan u malaynaya tababaro jeer oo tababar ka furmo lagu soo qalin jabiyey. Marka Mustafa wuxuu leeyahay maanta waxaan usu diyaarinay sidaan deegaankan u difaacan lahayn. Ma laga yaabaa Mustafa inuu noqdo nin taariikhda ku suntan deegaanka Soomaalida? Itoobiya physical ahaan waan aragnaa muuqaalkeeda, isheedu aad bay u liidataa. Mustafa ma wuxuu ka faa'iideysanaya wuxuu waaqac dhabta og yahay inay Itoobiya burburayso, wadada cagta saartay, loo baahan yahay dhalinyaro yaroo deegaanka difaacda. Dowladnimo miyuu isu dhisayaa? Ma dowladnimo iyo waaqaca Itoobiya dhabta ka jira yuu u jaan qaaday, mise waa qorshaha Itoobiya wato? Dadku laba dadkaan waxaan fadhiyay dadka meesha fikradooda ee ka dhiibtay ama ka araacceliyay ayaan akhriyay. Dadku waxay dhaheen Mustafe go'aan isagu qaatay maa inuu maanta 30,000 oo ciidan xareeyo, 20,000 oo Garab Casaa iyo 10,000 oo dhankaa iyo Mooyaale la geeyey oo iyada lagu tababarayo. Inuu Mustafa intuu go'aan ka qaatay maanta 30,000 oo ciidan iyo ciidamadii hore uu isu diyaarinayo Itoobiya tallaabada qaaday ee qolo walba sida ay isu diyaarisay ma isu diyaarin mise waa qorshaha Itoobiya? Dadku waxay leeyihiin waa qorshaha Itoobiya wato. Ciidamadan markay tababarka dhammaystaan militariga Itoobiya ayay toos u noqonayaan, militariga Itoobiya ayay toos u noqonayaan oo Itoobiya lagu difaacayaa. Waxaa loo socdaa Awdal Itoobiya, Soomaaliya loo socdaa.
Eritrea loo soo ciidamadani waa la daabuli doonaa oo fursadan waxaa sababtoo Ethiopia meel lasku tababara ma leh. Ethiopia gudaheeda marka Oromiya qaybo kamid ah laga yimaado, Axmaara dagaal ka socda, Tigray ha sheegin, gobollada kale ha sheegin, meel maanta ciidamada inta lagu xaray ammaankooda lagu dul intay tababarka dhammaan ku damaanad qaadana ma jiro. Deegaanka Soomaalida waa meesha damaanad qaadku u yaalo. Marka ciidamadani deegaanka Soomaalida ay tababar ku qaadanayaan, markay dhammaystaan markaasay soo kala cadaanaysaa. Deegaanka Soomaalidu budget ma hayaan 30,000 oo askari lagu tababarayo, miisaaniyad arrinta degdeg awliyu booliska horaa tuman, maleeshiyada horaa tuman, arbaab batana baa tuman, tadaaqayga baa tuman. Laakiin dhalinyarada hadda xay waa dhalinyaro aan ba iyo ta toona aqoon yaa la qorayaa. Laakiin hadday Mustafa uu go'aan asagoo ka yimid yahay, ciidan Soomaaliyeed hadday yihiin ciidankaasi Soomaalida difaacaya, Mustafana uu fahmay Etoobiya inay kala danaysanayso, hambalya ayaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne hambalya ayaan leeyahay. Arrinta halkaas ka dhawaajiyena wax wanaagsan buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi waa ciidan xuduudaha deegaanka Soomaalida difaaci doona. Marka la leeyahay ciidan deegaanka xuduudaha deegaanka Soomaalida, labaan kala qaadayna ayadana su'aal baa meeshaas ku jirta. Xuduudaha deegaanka waxaa u xilsaaran federaalka, ciidankan waa ciidan federaal. Dadka su'aasha ay qorayaan ka jawaabayeen baa saas. Madaxweyne ma iska dhahid bay dhaheen waa ciidan Soomaali, waa 30,000 oo militariga Etoobiya noogu biiraysa oo xuduudaheena ilaalin doonta inta lasu soo noqonay ilaa Etoobiya kala tagtay. Etoobiya kala tagtay markay isku soo noqoto waxaa la rabaa ciidan federaalka amar qaato militari ah. Marka 30,000 waxaa loo tababarayaa intay Soomaalidu ay la dagaalami lahaayeen. Wax hadda ciidan Etoobiya ma joogo deeganka Soomaalida si loo sii daabulay Axmaaro loo geenayay yay nag dheheen. Marka waxaa loo caloosho shaqaystayaal. Hadda Liyu booliskii hore Soomaalida waxaa lagu qari inay ciidan deegaan yihiin oo ciidan Soomaaliyeed yihiin oo deegaanka Soomaalida u dhashay. Laakiin kuwan waxaa lagu qaranay inaad ciidanka qaranka tihiin yaa lagu tababaray. Kuwan waxaa lagu tababari jiray ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida, waxayna difaacayaan shacabka Soomaalida cid kusoo duushay. Dastuurka Etoobiya kuma jirin Liyu boolis oo qaranka Etoobiya ayaa difaacaysaan, laakiin waxaa ku qoraa waxaad u halgamaysaan shacabka deegaanka ayaad kasoo dhexbaxdeen, shacabka deegaanka ayaad difaacaysaan. Qadiyad qaran laguma anqarin, lagumana tababarin. Marka hadda Mustafa iyo taliyaha militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya halkuu asna uu ka hadlay, wuxuu yidhi ciidamadani muuna dhihin waxay difaacayaan deegaanka Soomaalida. Lama hal mar Mustafa iyo taliyahaba kama soo bixin deegaanka Soomaalida afkooda. Anugu dhegeysta hadalkooda SRTV nin walba ka dhegeysan karaa. Labada waxay u hadleen waa ciidan difaaci doono xuduudaha, waa ciidan difaaci doono gudaha. Gudaha xataa lama kala saarin, ma gudaha deegaanka ma gudaha Etoobiya, xuduudda ma xuduudda deegaanka ma xuduudda Etoobiya. Waa ciidamo difaaci doono xuduudaha cadowga ka ilaalin doona, waa ciidamo difaaci doona gudaha difaaci doona.
Hay.
Marka halkaasi su'aalo badan ayay shacabku iska weydiiyeen. Maalmahana warbaahinta dhan waxay taminaysay inay Etoobiya ay diyaarinayso ciidamo lagu weeraro Eritrea, oo Eritrea gudahana Etoobiya xoog looga saaro, badeedana lagu qabsado Soomaaliya. Laba dagaal baa la rabaa in la furo. Etoobiya siyaasadeedu waxaa waaye aad bay u fogtahay. Siyaasaddu waxaa waaye haddii Soomaaliya la weeraro Eritrea, labadaba dagaal ka bilow qolo qolo soo gurbanaysa male. Marka Etoobiya 100,000 baan gelinaynaa, Soomaaliya 100,000 baan gelinaynaa tusaale ahaan yeelada Etoobiya 100,000 haddaan Soomaaliya Ilaahay awoodo kale u keenin, Soomaaliya 100,000 cid difaacda uma joogto. Qolo Puntland gaar baa loo xiray, wataa Puntland Addis Ababa safaarad baa looga furay, Somaliland safaarad baa looga furay. Somaliland wiil Somaliland dhana iyo wiil Puntland u dhashay midna dagaal ma soo gelayaan. 100,000 ee Etoobiya hadday dhaqaan waa walaalahooda way sacbatumayaan, soo dhawaaday leeyihin. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan wadarkiis.
Xaggee walaal ku noqdeen?
Dee waa la walaalaystay, xoog baa loo walaaleeyey, waa la qarameeyey, ma fahantay?
Haye. Haye.
Marka Soomaaliya maamul goboleedyada meel baa lagu wada xidhay. Axmedow waxaa la yidhi, Axmedow meeshaad xabadiya nagaga soo dhicin, haye eshi buu yidhi. Koonfur Galbeed madaxweyne waxaa la yidhi xalka xabadiya nagaga soo dhicin, eshi buu yidhi. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi xabadiya nagaga soo dhicin, annaga Xasan baan saynay, eshi buu yidhi. Ma fahantay? Muuse asaga haba sheegay, Muuse asaga waa hore yuu laynka ka baxay, ma fahantay?
Xasan Dhiiqa marka waa isagu.
Marka Xasan iyo waxaa is haya iyo qolyahan ayaa isu durbaantumanaya. Marka waa in la kala caddeeyo 30,000 oo wiil oo la xareeyey cidda loo tababarayo. Halkaasi ani su'aal baan ka qabaa, adna fikradaada wax waad ka hadli kartaa.
Koley waa ciidamadan la tababaraya, waa ciidamo uun hadda waxba isku sii daalin mayno, waa ciidamo uun koley Etoobiya ku ugaarsanayso.
Etoobiya baa iskale.
Etoobiya baa iskale ku ugaarsanayso.
Waa kuwii hore dadka lagu dhibaateeyey.
100,000 ee Oromiya ay soo tababarteen, muuqaal la yaab lan arkayn oo meel buura ay maxaan ku dhaha loogu soo xidhay. 100,000 ee Liyu Booliska maxaan soo tiila lahaa, Liyu Booliska waa laga takhalusaya ee Oromiya u dhashay.
Oromiya lagama takhalusin.
Haye.
Oromadu waa muwaadiniin.
Haye.
Waa nimanka dalka qabsanaya waaye.
Haye.
Waa nimanka dalka sii maamulaya.
Haye.
Waa nimanka inay kursigooda difaacdaan abi meesha ku hayaan la rabo waaye. Oromiya 100,000 ka badan bay tababarto ciidana. Ciidamadaas markii la dareeriyey ayax baad moodaysa ayax.
Sida arigi.
War ari ka daran.
Hay.
Ayax weliba didma kugu soo yaacay.
Hay.
Weliba ayax maarta kugu soo yaacay.
Aad. Aad.
Ayax markuu asagoo tiro badan ku soo aado, indhuhu faraha kaa gelin. Ayax bay wax yaacay.
Isagoo luga dheer. Haye.
Ha, ayax bay ahaa.
Hey.
Ma fahant? Waagu meel anagoo geel meel ka waraabinayn unbu maalin lagu habsaday.
Haye.
Biyihiina wuu naga qaatay, geedkii qoyanaa dhan wuu naga qaliliyey.
Haye.
Waan qaxanay.
Haye.
Marka wax ayax ayaa meesha ka soo socda, Oromiya ayax baa ka soo socda.
Haye.
Oromadu waxay isu diyaarinaysaa sidii ay kursigeeda u difaacan lahayd. Ciidamadan madaxweynaha Oromiya ayaa tababaraya, waana ciidamo aad u tiro badan, waxayna u badan tahay inay la dagaalami doonaan Axmaaro.
Waa gartay. Ee daawadayaal, ee bal 100,000 waa runtii waa ciidamo aad u fara badan. Baraha bulshadayna soo geliyeen oo bogaga ay leeyihiin, aan idhaahdee Facebooka iyo weliba YouTube-ka iyo weliba telefishinka deegaanka Oromiya intaba waa laga soo daayay. Waa ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 100,000 oo askari, ciidamo aad u tiro badan wey. Etoobiyadana maanta waxa weeyaan way hadal hayaan oo waa la isweydiinayaa, waayo Etoobiya waxaa la yidhi intuu Abiye yimid waxa la tababaraya waa un ciidan. Geed lama beero, wax kale lama soo daayo, wax kale lama sameeyo.
Hey.
Waxa la wadaa waa waxa weeyaan waa ciidan, ciidan baa la tababaraya.
Hey.
Abiye marka awal hore milyan buu dhihi jiray, hadda waxaan u malay 2 milyan inay dardari doonaan.
3 milyan baa la tababaraya.
Inay dardari doonaan baan u malay.
Ha.
Marka bal ciidankan iyo geeska Afrika iyo bal Abiye meeshu ka rido waan ogaan doonaa. Kaaga darane qoladii Amxaarada ayaguna duqoodii iyo doonkoodii iyo gabadhoodii iyo wixii oo idilba Faanay wada noqdeen.
Hay.
Ayaguna inta in la eg yay soo bandhigeen.
Waan gartay.
Qoladii Faano. Bal Faano ciidamadan iyaga laftigooda ay soo bandhigeen ee faraha badan ee ay leeyihiin waaba shacabkii oo idilba de waaba 30-kii milyan Amxaarada oo idil wada qori qaatay.
Ha.
Maxay iyadana kugu muuqataa?
Horta Faaro muuqaalada ay tibisay waa wax la yaab la waay.
Haye.
Waxyaabaha aan la yaabay waay.
Haye.
Anu lama yaabeen Oromiya ciidamo badan tababaratay, wadii Oromiya maamulkeeda weli sidii buu shaqeeyaa. Ciidankoodii Liyu Booliskan hubka laga dhigan Oromada. Laakiin Axmaarada markaad aragto, waxaan ogeyn Axmaara yar oo AK-47 laba qasnood duurka la gashay. Xageed ku aragtay 10,000 oo wiil oo hubaysan oo ninka ugu yar qoriga uu wato? De dhishikaa baa la dhihi karaaba. Horta nimankii Tigrayga waagi dagaalka cilmi baa laga bartay. Aan kuu sheego, Etoobiya cilmi aan horey oga jirin. Xataa Tigrayga markii dowladdan cilmiga mayna aqoonin, laakiin intay jamaacada ahaayeen bay barteen cilmigaas iyo intay dowladda Etoobiya dagaalka la galeen. Soomaalida hadda waxay taqaanaa qoriga loo Soomaalida horta hadda waxay ku dagaalantaa gudaheeda qoriga la yaqaano dhashiika oo gaariga dushiisa lagu rakabo. Tigrayga waxa way ka dallaceen. Etoobiya oo dhan hadda way bilowday.
Waa qoladii midgaha.
Ha, qoladii midgaha waqooyiga Etoobiya haysatay dhaqanka hadda way bilaabeen.
Haye.
Waxaa la sameyn qoriga dhashiikaha waa la furfuri, labada lugood waa laga siibi. Markii la qaato asagoo ul ah ayuu nin garabka saaranaya.
Oo murdaxan.
Labadiisa lugooda hore qorigu wuu ku xirnaanayaan. Sida maarata geelu markuu dhalo, weligaa geel adoor la joogo ama geel uu aroor yahay ama aad geedid halma kugu dhashay, ilmaha markuu dhalo waa la qaadaa. Ilmaha waxaa la sameeyaa xagasha dambe labada lugood yaa gacanta xagga laga soo mariyaa, dhexda meeshan sakaarka la dhaho yaa madaxa laga geliyaa. Labadiisa lugoodee hore iyo sakaarka wuxuu ku yaalaa labada jeeni hore dhexdooda. Sakaarkiisaas halkaa duudkaaga lagu aadiyaa, duudkaada ayaa lagu aadiyaa. Labadiisa lugood laba garab baa laga kala ridaa. Marka luquntii kor buu taagnaan. Nimankan waxay sameeyeen qorigii dhashikaa gaadhigu uu waday nin baa wadaya.
Sidii nirgihii baa loo qaaday.
Si nirgi baa loo qaaday.
Gartay.
Qorigii labadiisa jeeniga hore ee la rakibi jiray ee gaariga saaraan jiray nin baa laga kala ridi.
Haye.
Qaarkeed mafta kuusan musa u mulalmin.
Haye.
Gafuurka dheeraan saas u taagay.
Haye.
Meeshii la tagay xabadda socota unbaa 30 ama 15 dhashiika unbaa meesha lagu rakibiba.
Haye.
Labada lugood hore baa loo qutimin.
Haye.
Ninkii dabada gaabnayn halka laabta ma saaran.
Haye.
Halkaan buka garaaciba.
Haye.
Gaari inuu kula dagaalamayo mooyeen wax kale ma malaynaysa.
Afuufada meesha ka dhacaysa.
Afuufada halka ka dhacaysa waad la yaabaysaa.
Gartay.
Nimanka Tigrayga waagi diyaarada drones iyo diyaaradaha miigi iyo kuwa qumaata ku ciyaar la dagaalamayay, gaari mayna dhaqaajin karin. Kaarayaashoodii iyo waxay dowladdu ka mayna dhaqaajin karin. Waxay ciidanka militariga Itoobiya kaarayaashii qoryaha waaweyn watay iyo gaadiidka watay waxay ku baabi'iyeen baalkii sidii nirgaha la kaxaysanayay ay wateen ee dhashikii ay furintii ku dagaalamayeen.
Hadda maxay guul
Hadda waxaa la sameeyey Faanadii waxayba soo bandhigaysaaba 100,000 oo dhashik
Haye. Horta waxaan arkaya
oo meesha lagu rakibay. War Axmaara goorma hubkan gacanteeda galay?
Horta qori Qori qaar oo sniper la yidhaahdo, qorigan maartay.
Waa wax la yaab leh. War saleefanku wuu yaryahay.
Ha. Oy sida qashinka u haystaan baan arkay.
Maxaa kale kaas waa xaarka iskaga tiraane.
Haye.
Saleefanka xaarka iskaga tiraya garanofka dhihi jiray iyo ama maxaan dhihi jiray oo kale?
Haye. Barjeexa.
Barjeexa iyo waxa xaarka iskaga tirta Axmaaradu.
Haye.
Axmaarada hubkii oo dhan ee Itoobiya gacanteeda galay.
Haye.
Xaqiiqdii Abiy Axmed waa loo yaabaa.
Haye.
Walaa Tigray xataa waa loo yaabaa.
Haye.
Nimanka muuqaaladay baahinayaan haddaad arto waad yaabi tirada intaa leeg ee axmaar ah ee isu tagtay ee hubaysan.
Ee hubaysan.
Waa qalinjabin baa lagu leeyahay. Ishaadu meesha intay qabanayso waxaad arkaysaa ciidan waa daqsi. Nin kastana qoriga ugu yaray wata waa sareefankaas iyo maaragtay barjeexaas iyo eeg iyo dhashikaas wataa. Waxay wada leeyihiin ballanteenu waa Addis Ababa, ballanteenu waa Addis Ababa. Abiy Axmed wuxuu soo dagaalgeliyey 1 milyan oo maleeshiyada Orome iyo Dhabuug ah ayuu soo dagaalgeliyey. Itoobiyadii dhannayd hawada ayay isla gashay, hawada maarata.
Waa dal wada ciidan ah.
Waa dal wada ciidana.
Hey.
Waad arkaysa dhawaaqa ka baxay markuu tagay koonfurta Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriya.
Wuxuu yidhi war meesha Itoobiya faataxada loo maray waa loo yaabaa. Dee dadkii dhannaa way ishubaynayaan.
Hey.
Hadda qolob walba way ishubaynaysaa.
Hey.
Wax las hubayn anu waxaan dhihi lahaa adduunka waxaan ugu baaqayaa in lasoo kala dhexgalo.
Waayahay, balshada waan kuu soo noqon doonaa, waxaan kugu soo noqon doonaa dhanka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay galbeedka City iyo xaaladii ugu dambeeyay. Gooni baan u yeedhayaa ugaaska beesha Samaroon oo la kulmay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka ee dalka Itoobiya. Ciidamo la sheegay in dalka Eritrea loo qaaday oo ayaguna ka soo jeeda gobolka Salal iyo aan idhaahdee maxaan ku dhahaa gobolkan kale isaguna lagu magacaabo maxaan ku dhahaa aduu labada deegaan ee beesha Ciise iyo Samaroon ay kala degaan ayaa laga ciidamo aad u fara badan laga abuuray, taasi oo la tilmaamaya in dowladdu ay ku lug leedahay oo dowladda Soomaaliya oo qorshahaasi ay qorsheynayso. Haddaba aan ku hormaro bal ugaaskan ee dadkiisa u gacangelinaya Itoobiya iyo waxyaabaha dhalanteedka uu wadaadkan ku riyoonayo, bal aan ka hadalno maxaa ugu dambeeyey wadaadkaasi.
Fargoda, mahadsantahay. Horta ugaaskani waxaa la yihahdaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Ko.
Waa nin markaas la yaqaano oo ugaaska beesha Samaroon waaye. Marka ninkani 2019-kii ayuu ka cararay Somaliland, waxaana ceersaday oo ka saaray Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo staafkiisa xataa qayb kamidana dilay, qayb kamidana dhaawacay, kadibna iskaga cararay Somaliland gebi ahaanteeda. Waqtigaas ilaa iyo hadda oo markaas 5 sano ka badan wuxuu ku nool yahay gudaha Etoobiya. Sidaas daraaddeed wuxuu dhowr mar isku dayay qaabka ugu soo laaban lahaa Somaliland, waana u hirgeli weysay. Marka wuxuu la kulmay taliyaha sirdoonka nimanka la yiraahdo Etoobiya, Ridwaan Xuseen ninka la yiraahdo, marka oo la taliyaha amniga Abiy Axmed ahaan jiray. Wuxuu sheegay in asaga uu kasoo jeedo beesha Gudabuursay oo markaas uu yahayba nin reer Awdal State ah. Marka wax dhibaata inaysan lahayn haddii bad oo ka isticmaalo Awdal State, halkaas halkii oo lahaa oo markaas qowmiyadiisa ay kasoo jeeday inay tahay oo cadeeyey. Marka waxaad dareemaysaaba in hadda ninkan oo ugaaskii ah, ugaaska Samaroon ah, reer Awdal State horta ayaga waxay leeyihiin suuragalba ma anaga wax Etoobiya la yiraahdo ma naqaano. Laakiin maalin dhowto waxaan maqlaynay in ay dhahayeen war Etoobiyaanka iyo isleeyihiin iyo maxaa la yiraahdaa Isaaqa waa dad dir isku ah oo isle walaale ah, Oromo dir wax la yiraahdo aa soo baxay. Waa tii halkaas ay maraysay. Hadda ninkan wuxuu leeyahay ninkan waa Ridwaan Xuseen, asalkiisa waa Gudabiirsaba. Marka baddan oo cid ka xigta male, Seelac lagu haynaada iskale, waxaa rabta ka dhaaso, waa tegi kartaa. Taas ayaa marka dadku la yaab ku noqotay oo hadda baraha bulshada ayay maalmihii lasoo dhaafay.
Markaasi dee ugaasnimadan muxuu markaasi hay?
Dee ugaaska ugaasnimadiisii dee halkaasuu ku haleeyayba, marba haddii oo dibadjoog ahaay oo haddana ugaasnimadiisi dibadjoog la ahaa, haddana waxaa kusoo daray Etoobiyaanka oo leeyahay qaata baashi fashil halkaas maraysa.
Oo haddana uu dee Itoobiya uu haya.
Waana arrin ceeb ku ah ee nin ugaasa oo Soomaaliyeed in halkaas oo maro ama inuu markaas nin ajnabi u sheegay inuu badda iyo Seylac isaga leeyahay. Midda kale waxaan arkay war hadda soo baxay oo ay leeyihiin Etoobiya marnaba kama tanaasulayno inaan badda Seylac iyo Lughayo midood aan helno, marnaba kama tanaasulayno. Hadda war hadda soo baxay Etoobiyaanka dhahayo.
Itoobiyaanka dhahaya.
Marka waxaad dareemaysaa meeshan inay xaaladdu adag tahay oo markaas ay u baahan tahay wixii dhiig loo kaca iyo wixii la dhihi jiray dagaalka inay u baahan tahay ayaa ka muuqata meesha la kala Fargodo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Meeshan marka kulley waxbaa kasoo jejeele Awdal State iyo gobolka Salal, laba beeloodba u badan oo degan, beelo kalena waa laga yaabaa oo aanan aqoon u lahayn inay wax ka degan yihiin, laakiin waxaa u badan beesha Ciise iyo beesha maxaan ku dhahay Samaroon.
Iyo beesha Samaroon.
Labada beelood waxaa la tilmaamayaa in ciidamo laga qoray si ay deegaanadooda u difaacdaan.
Hada waa sax, ciidamada la qoray ilaa waxaa la sheegayaa ciidamo 5000 kor u dhaafayo inay tababar u jiraan dalka Eritrea. Arrintaasna waxaa iska kaashaday xildhibaano federaalka oo kasoo jeeda Awdal State iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qatar iyo Masar oo iyagana bixinaya dhaqaalaha ay markaas lagu qalabeynayo Eritrea oo ciidamada soo tababaraysa. Dariiskii iyo hubkiina waxaa gadaya Qatar iyo Masar. Arrintaas marka waxay gaartay meel halis ah. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar iyo Masar aan isku xirmay sida damaca Etoobiya ee ka leedahay biyaha Soomaaliya si looga hortago horta in meesha lagu sameeyo ciidamo 5000 oo tababar soo dhamaystay, kadibna shanta markay dhamaato shan kale loo soo tababaro, ilaa iyo 20,000 oo ciidan la In meesha la geeyo, mushaarkana ciidamada dowladda bixin doonto, Awdal State ayaana laga dhigi doona halkaasi. Muuse Biixina maamul ayuu halkaas ku weyn doonaa. De waxaad dareemaysaa in ninka SSC Khaatumo hor fadhiday oo SSC Khaatumo ku hor qaadatay maamul oo madax bannaan oo aad arkaysay xitaa xaaladda ayagoo ujeedaan Laascaanood gacantooda laga bixiyey, haddana Deborama iyo meelo kale gacantooda laga bixin doonaa. Reer Awdal State way tashteen in ciidamada 5000 marka la keenana ciidamo kale ku daba jiri doono oo aad u fara badan. Wixii zaanad military u baahan yihiin dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo waxaa iska kaashan doona Eritrea iyo Qatar. Marka arrintaas waa arrin weyn, waana arrin soo jiitamaysay, meel wanaagsanayna maraysaa. Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna godkooda biyo ugu soo galeen aan dhihi karaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara gobolka galbeedka City ayaa la tilmaamayaa inay ciidamada Liyu Boolisku weli ay sii raacdaysanayaan hadhaaga firxadka danaakirada kusoo duushay gobolka galbeedka City. Waxaana la tilmaamayaa in hubkii ugu faraha badnaa iyo weliba maxaabiis aad u fara badan gacanta lagaga dhigay danaakirada, kuwaasi oo haatan loo soo boqoriyo dhanka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo ka maqan sida la tilmaamayo, inkastoo haatan war soo dhacay uu tilmaamayo in madaxweynaha uu dib ugu soo noqday dowlad deegaanka Soomaalida loona diiday inuu xajka aado, laakiin anagu ma xaqiijin karno warkaasi. Waase war haatan ay qaar ka mida dadka nala soo xidhiidhay ayna soo gaadhsiiyeen. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey bal waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Doctor Shide oo asigu inta badan xidhiidho kala duwan la sameeyay laamaha amniga iyo weliba dadka deegaanka ee ku sugan galbeedka gobolka City. Inkastoo ay khadadku aada u go-an yihiin oo aan la helaynin intooda badan, laakiin waxaan ku arkaya adoo xadaayay isla qaloocinahaya telefoonka oo ma garanaysaa qaarkood la xidhiidhayaan ku arkahaya ninka lagu magacaabo Shido. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad baad umahadsan tahay Faragodow. Waa run, hawshu way adag tahay, xidhiirku aad buu iskaga xun yahay oo dee isgaarsiintu aad bay gobolkaasi u xun tahay. Waa gobol colaadeed, waa gobol maaragtay waxa kaliya ee la maqla shanqadha ay tahay qoriga afkiisa waxa kasoo baxaya ayaa la maqlayaa. Ciidamada Soomaalida horumar badan bay ka sameeyeen dagaalka, dagaalkuna weli wuxuu kusii fidayaa deegaano horle ayuu kusii fidayaa. Meesha lagu dagaalamayan hadda waa magaalooyinkii waaweynaa ee ugu dambeeyey ee Garbaciise iyo Candhuufo, Cadeyto, Dalle Helay iyo deegaanadaas ayaa lagu dagaalamayaa. Ciidamada Soomaalidana ee guusha ay gaadheen waa guul lama taabtaan ah. Waxaana rajeynayaa ciidamadaasi dhulka ay qabseen inayna dib uga soo bixin, magaalooyinka waaweynna gacanta lagu dhigo, gebi ahaanna Canfarta dhulkaasi ee laga fogeeyo. Beesha Ciise dagaalka hadda aad bay u taageereen. Waxaa la arkayay culimadiinkii iyo maaragtay siyaasiyiintii iyo dad badan, inkastoo ninkii la dhahayay Ibraahim Cusmaan uuna meesha ka muuqanin, uu dalxiis u aaday dhanka iyo Afdheer iyo Liibaan uu dalxiis u aaday markuu dagaalku bilowday, xaggaasuu iska aaday oo booqasho wuxuu ku jiray uu meelo deegaanka aan soo booqanayo uu yiri. Waa ninkii la rabay maanta dagaalka inuu hogaamiyo, laakiin dagaalka waxaa hogaaminaya hogaanka nabadgelyada iyo taliskii Liyu Booliska ayaa hogaaminaya oo xagga furinta tegay. Hawshuna guul weyn ayay ku socotaa ee Faragodow. Canfarta jabka gaadhay waa mid ayna weligood iloobeyn. Madax sare ayaa ka dhimatay oo deegaanadaasi gacanta ku haysay. Liyu Booliskoodii kala jab weyn baa ku dhacay, jabhadoodii kala cararka ka dhacay. Canfartu laba kooxood bay u kala dagaalantaa, saddex kooxood: mid waa Liyu Boolis, mid waa maleeshiyo, midna waa jabhad gobolkaas laga asaasay oo dadka Soomaalida lagu dhibaateyn jiray oo intay xoola dhacaan. Iyo Canfartu waxay dhihi jirtay annaga xoola maana jabhadda dhacday, jabhaddana dee annagaaba raadinay, waa dambiilayaal bay dhihi jireen. Waana been oo jabhad loo samaystay dacaysa waa inay dhacaanoo gabdhaha kubsadaanoo xoolaha qaadaanoo dadka ugaasida laayaanoo loo samaystay bay ahayd si ay dadka u barakiciso, maadaama ciidankoodu ciidan sharci yahay. Dee militariga Ethiopia inuu meesha joogo la dhihi ciidamadiina samey uniformkiina qabay, jabhad qowleysata oo dhar cad ah ay sameeyeen. Laba saddexdiiba cagta ayaa la mariyay maanta, saddexdiiba hooy aabahay maartay ayaa dhacday. Ninka Canfar ayaa jabhadka sheeganaya iyo kii Liyu Boolis iyo kii Malaysia isku waddan ku carareen. Marka Soomaalidu horumar weyn ayay Faragodo halkaas kasoo, welina hawshu way socotaa. Dee qiiq iyo waxaa baxayuun bahasha afka baxaysa laga maqlayaa, wiilal dhexda u xidhay oo Liyu Boolista oo dhammaantood raanta ku baxday oo galbeedkaasi muddo dheer degan oon timaha laga jarin. Waxaan arkay wiil labada garab salkooda iyo timaha ugu jiifaan. Waxaan ugu ninka maxaa timaha looga jiri waayay? Wuxuu ku jabhadaynaya guleen galbeedka City ayuuba joogayba 60 sano ugu dambeysayba, muuna kasoo bixinba, duurkaa cidlada iyo difaac kaga jiray. Marka Soomaalidu waaqica Etoobiya ka jira ayay fahantay baad moodaa. Etoobiya waa la kala guurayaa, waa la kala tegayaa, qolo walba waxay raadsanaysaa awoodeeda ciidan iyo dalkeeda si u difaacan lahayd, adduunkan aqoonsi uga heli lahayd. Marka meeshan waa la kala miirtay Faragodow, waa lagu kala guuray, waa lagu kala socdaa hawsha. Waxaana rajaynayaa inta 30,000 ee hadda xareysanaya Soomaalida Intayna qalin jabinin in lagu kala tago 30,000 ayagoo tababaran in loo kala daabulo xuduudaha ayaan rajeynaya. Itoobiyana magaceedii uu sidaas kusoo afjarmo, Oromadana uu ku suntanaado, maaragtay, Oromada inuu ku suntanaado ayaan rajeynayaa, maaragtay, taariikhda Etoobiya ay ku suntanaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha iyada ku gunaanadeen intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.